Dowladda hoose degmada Caynabo ayaa maanta goobo kala duwan gaarsiisay agabka loogu talagalay kahortagga COVID-19. Goobahaas ay ka mid ahaayeen xarunta caafimaadka degmada Caynabo, saldhigga dhexe ee booliiska, maxkamadda gobolka iyo xarunta gobolka iyo weliba goobo kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey agabkan kala duwan ee maanta dowladda hoose bixinayso agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose, Mahad Yuusuf Cali.
Waxaanu wadnay barnaamijkii ka hortagga COVID-19. Waxaanu ku wareejinay dhammaan goobaha publiga qalabkii aan ugu talagalnay sidii qorshaysnay, sida maxkamadda gobolka, saldhigga, goobahaasoo noo cayiman. Halkudhegeen waxa weeye farxalaadoon far saarin. Waan ka warhayn doonaa qalabkan, marba wixii baahidiina waad noo soo sheegi doontaan. Waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa agabkii ka hortagga COVID-19 ama coronavirus, annagoo ah dowladda hoose degmada Caynabo. Waxaanu u sidnaa MCH-ka Caynaba, waxaanu u sidnaa gloveski, face maskigii, faraxalkii iyo baalkii thermometerkii xumadda, oo ah baal aada u muhiima, bulshadana aada ugu baahan tahay. Saaka markaa goobo badan baan kusoo wareejinay, ay ka mid tahay gobolka, maxkamadda, saldhigga. Halkana waa MCH kii dhexe Caynaba. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahay inay nagala wareegaan qalabkaas.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiinta agabkan lasoo gaarsiiyey ayaa uga mahad celiyey dowladda hoose degmada Caynabo agabkan loogu talagalay kahortagga COVID-19.
Halka kan dowladda hoose waxay noo keentay maanta qalab aada u qurux badan oo uu ku jiro farxalkii, baalkii lagu farxalanayey, maxaan ku dhahday, maasaskii afka lagu xidhanayey, galoofsyadii, kii xumadda lagu cabirayay koroonaha. Aad bay u mahadsan yihiin dowladda hoose iyo qalab kale oo fara badan oo halkan yaal yaalla. Waxaasoo dhan baa naloo keenay. Meelo kale oo dhisma ka socdana waaba arkaadoo dee mas-uuliye iyo alaab la hagaajinayo. Dowladda hoose aad bay u mahadsan tahay. Waxaan kaloo ka rajaynaynaa dee wax yaabo badan baa weli naga dhiman aanu tabaynay, dee inay soo kordhiyaan.
Xafiisyada dowladda, gaar ahaan haddii aanu nahay maxkamadda, waa ka guddoonnay. Nadaafaddana waxay meelaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay bulshadu aadka isugu timaado maxkamadda, uguna shaqada badan magaalada. Bulshada soo booqanaysa maxkamadda iyo shaqaalaha maxkamaddaba wax tar weyn bay u tahay. Aad baan idinka mahad celinaynaa 100%, waa ku mahadsan tihiin. Waa farxado adigoo aan far saarin, waanu aqbalay, leewarkumaan ku dhaqaajin doonaa.
Khadar Cabdiraxmaan Maxamed, Khadar Hilaac, wararka Sahan TV, Caynaba.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.